Riwaayad baa jirtay oo la oran jiray, "Sidaa ma isku qabnaa mase waa qasalnaa?" Waa la baraarugay. Taariikho badan, taariikhdii laga qori jiray in badan baa bedelmay, oo Soomaaliya halkaasay ka soo gashay, halkaasay ka timid, maxay waddadaasay soo martay. Waxaa soo baxday DNA-ga kolkii lasoo ogaaday inuu bu'diisiiba Soomaaliya ay soo wada gashay oo meeshii laga wada hayaamayba inay halkan tahay. Marka waxa weeyaan waa bar baa tegey, barna abaar baa laysay, barna dagaalay ku leedeen dhexda laga geysta. Aniga taariikh la yaab lama ku dari karaa intaa yar. Lix nin baa dhexda gashatay. Dagaal la yidhaahdo 4 biloodna wuu socdaa. Kolkaa bilowday, waxaa la yidhi, "Istaag." Waa istaag. "Yaa tahay?" War aniga Shucayb baa la yidhahda, macalin Shucayb baa la yidhahdaa, nin macalin Soomaaliyeed baan ahay.
Kula wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Zaki Hiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafu. Barnaamijka Litacaarafu maalee dartee waxaa marti igu ah Cabdi Maxamed Shucayb oo ku magac dheer Aabi Shucayb, oo qoray buugga taariikhda asalka ah ee Soomaalida. Baaba Cabdi Maxamed Shucayb, kusoo dhawo barnaamijka Litacaarafu.
Waa dhowa, mahadsantihiin, maasha Allah.
Marka xigtana waxaan rabnaa in aan ku bilaabno su-aasha ah, buuggan asla maxaa u qorta marka horeba? Muxuu ku yimid inaa qorto buuggan? Waayo aragnimada u qorto buuggan muxuu ah?
Buuggan waxaan u qoray marin habaabinta ballaadhan ee taariikhdeenna lagu sameynayo, in maaragtay aan u bidhaamiyo jiilasha soo koraya ee maaragtay dalkan usoo kacaya, meesha doonaan ha joogaan.
Very good.
Meel kasta dunida ah ay joogaan, waa jiilal ku abtirsada magaca Soomaaliyeed, Soomaalinimo ku abtirsada. Donc marka waxa weeyaan in taariikhdan la marin habaabinayo oo soomaalinimadeenii la habaabinayo, bal horta inaan soo ceshano. Annaga asalkii dunida ayaynu nahay.
Haye, waa su-aasha koobaadba, wixii aad u tiri Soomaalidu asalkii dunidana ku socda, haye.
Waa ka waxaan ku yidhi asalkii dunida inaynu nahay. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam kolkuu Ilaahay abuuray ee nafta geliyey, malaa'igtii baa waxaa la yidhi, "U sujuuda Aadama, fasjuduu liaadama." Yani fasajada almalaa'ikata Ajmacuun ilaa Ibliisa.
kulluhum ajmaciin.
Ninkii Ibliis ahaa ayaa iska diiday. Ibliis waa laga soo eriyey jannadii, malaa'igta buu la noolaa xilligaas. Wuxuu ku soo dhacay oo lagu soo tuuray dhulka meel ka mid ah magaalo la yidhahdo, waddan la yidhaahdo Iceland, magaaladiisa la yidhaahdo Demiburgir ayuu ku soo dhacay. Ibliis kolkuu diiday sujuudda ayaa lasoo tuuray oo laga soo eriyey jannadii. Wuxuuna ku soo dhacay oo lagu soo tuuray Iceland, waddan la yidhaahdo, magaaladiisa Demiburgir ayuu ku soo dhacay. Kolkaa waxaa dhacday Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Xawa waxaa la yidhi, "Ku noolaada halkan adiga iyo xaaskaaga, halkaa doontaan mara, waxaa doontaan cuna, laakiin geedkaa ha u dhowaanina, laa taqrabaa hadihi shajarati." Si kastaba ha ku cuneen geedkii. Kolkii ay cuneen, waa tii lasoo qaaday ee la keenay dhulka. Macnaa lama soo erin, lamana soo tuurin sidii shaydaankii, laakiin ayaga waa lasoo qaaday, waa la keenay, dhulka ayaa la keenay. Dhulka halka la keenay waa Soomaaliya, waa halka la yidhaahdo Buur Heybe. Soomaalida annaga waxaan u badannahay dhalinyaradeenna weliba wax baratay, weliba waxaa saaran heeryadii gumaysiga ayaa halkaa ka saaran. Iminka haddaan odran lahaa waxaa la keenay waddan Carbeed haddaan sheegi lahaa, ama waddan kale oo dhulyowgaas kale oo Yurub ama Eshiyadaa kale fog haddaan sheegi lahaa, waxaa laga yaabaa horaa laga aqbali lahaa. Soomaaliya ah ayaa lagu leeyahay kolka horeba. Yani waxa weeyaan halkanuu ka dilay, gumaysigii ayaa maskaxda ka haysta. Kolka wax alla wixii wanaagsan haddaad tidhaahdo Soomaaliya iskale, magac Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed haddaad tidhaahdo, negative. Ilaa iminka xanuunkaas wuu jiraa, Allah ka bogsiiyey inta xanuunka haysa. Qaar baa waxay ku leeyihiin ma.
Eelayda dhexdeeda lagu soo dejiyey iska laha, yani cuqdad caatifad qabiliya ayaa waxaa ku noqotay, maxaa la yidhaahdaa, heerkii ugu dambeeyey ku gaartay. Xanuunkaas waa xanuun Ilaahan ka magagalnay. Haddaba Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam inuu ku maxaa caddaynaya? Annaga iminka waxaan joognaa digital era ayaan joognaa, xilligii digitalka ayaan joognaa. Maaha xilligii aa la yiri aa la lahaa ee ahayd buug hebel baa qoray, hebel baa qoray, heblaayaa qortay, nin baddaas maray baa qoray. May, waxa weeyaan wax walba waxay leeyihiin caddayn. Caddeymaha recentiga waan u soo laaban doonaa. Waxaa caddeyn hadda inagu filan, dhowr jaamacadood baa isxilqaameen ilaa iyo iminkadan yar, websiteyadooda waad ka heli kartaan. Waxay isku xilqaameen inay soo ururiyaan DNA-yada adduunka, inay soo ururiyaan ay isku xilqaameen oo daldal yani u soo ururiyaan, oo macnaha in general daldal dalkan yaa u badan, reer hebel dadkaasaa u badan, way soo ururiyeen. Dalkan yaa u badan, noocaana u badan, way soo ururiyeen. Laba laba ay isku match gareeyeen. Waxaa is match gareynaya matalan mid ku nool bariga fog ee Shiinaha iyo mid ku nool, maxaa la yidhahda, Latin America ayaa is match gareynaya. Mid South Africa jooga iyo mid jooga Middle East, macnaa bariga dhexe jooga, ayaa islahaanaya.
Is yeelanaya.
Laba labadii amasna waxaa loo raadiyey, la baadi goobay bu'doodii halkii ay ka soo bilowdeen ayaa la doonay. Bu'dii waxay noqotay Soomaaliya. Kolkaas unbaa indhaha la wada furay, la istaagay.
Soomaaliya.
Markii Soomaaliya bu'dii DNA da dunida oo idil ay noqotay, bimacnaa waxaa soo baxday in halkan laga wada hayaamay ayaa soo baxday. Waa la baraarugay. Taariikho badan, taariikhdii laga qori jiray in badan baa bedelmay, oo Soomaaliya halkaasay ka soo gashay, halkaasay ka timid, maxay wadadaasay soo martay. Waxaa soo baxday DNA ga kolkii lasoo ogaaday inuu bu'diisiiba Soomaaliya ay soo wada gashay, oo meeshii laga wada hayaamayba inay halkan tahay. Soomaaliyana meel umaysan hayaamin.
Ayaa laga hayaamay.
Ayagaa laga hayaamay.
Waa sababta adaa ku watee qoraa Maraykan oo ku leeyahay, wuxuu yidhi taariikhda Soomaalida in la ilaaliyo dunida muhiim u tahay, yacni maadaama ay yihiin ummad fac weyn.
Weliba sida si fiican uma hagar baxaan, way ka soo fakadaan ereyada mooye, hagarbixid maaha. Kii erey ka soo fakata in annaga asalkii nahay, isirkii ugu qadiimsanaa inaan nahayna, ayaga dhexdooda ayaa khaarijiyey, si kastay ku khaarijiyeenba. Waxaa dhacday 1963-kii dalkan waxaa yimid nin la yidhaahdo Hubert Humphrey, Secretary of State oo ahaa United States of America ayuu ahaa. Booqasho rasmi ayuu ku yimid dalkan Soomaaliya. Waxaa sagootintiisii, xafladiisii sagootinta kolkuu baxayay, khudbadii uu jeediyey ayaa waxay ahayd: "Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan soo booqday oo iminkana maaragtay si wanaagsan laygu soo dhoweeyey halkii aadanaha ka soo bilowday."
Halkii aadanaha
ka soo bilowday. Laakiin maxaa dhacay mataqaan? Washington markii ka degayeen diyaaraddiisii ambulance baa lagu qaaday.
Isagii.
Waa garan karnaa malaynaa diyaaradda dhexdeeda wixii dhacayba. Waayo journalistayaal waxaa jiray berigaas, way jireen journalistayaal oo investigators ah oo baarayaal ah ayaa jiray, sidii kuwii soo saaray Twin Towerskii, qaabkii loo gubay, raggii kuway ahaayeen ee raadiyey investigator. Police ma aheen, journalistayaal bay ahaayeen oo idinka idin lamid ah. Ya way baareen, way baareen, wixii soo saareen. Tanna waa la soo saaray in maaragtay ambulance looga dejiyey diyaaradda dhexdeedana ay wax ka dhaceen. Waxaa xigay oo Ronald Reagan ninkii la dhihi jiray, Madaxweynihii Maraykanka Soo noqday 80-aadkii.
Ronald Reagan, madaxweyne Mareykanka. 80-aadkii.
Wuxuu sameeyey barnaamij la yidhaahdo dagaalka xidigaha. Saldhig baan sameynaynaa buu yiri. Marka balaankii saldhigga ayaa xaflad loo sameynayay. Ma ogtihiin, yiri, dunida inay biyaha la cabaya ay kusii yaraan doonaan, ee biyaha macaan ee la cabo loo doonan doono dal yar oo dunida oo idil ka soo askuntay, ka soo bilaabatay, ee la yidhaahdo Soomaaliya? Isna waxaa wixii ka dambeeyey memoryga dhanaa laga masaxay. Wuxuu garan waayey caruurtiisii ayuu garan waayey, xaaskiisi ayuu garan waayey. Heer waxaa la gaarsiiyey kan waa maxay ma yaqaan. Cuntaa loo soo dhigayaa, Ma yaqaan waa la cunaa, cun ma yaqaan, gacan ku cun, afka in loo geliyo. Heer kolkii dambe koomo uu galo, koomuu ku dhammaaday oo ku baktiyey. That is it. Waxaa xigay marka George Bushkii weynaa, kii yaraaye Ciraaq ku duulay maaha, kii kale ee weynaayaa xigay. Booqasho ayuu ku yimid Soomaaliya, Muqdisho halka la yidhaahdo.
Iyo Baydhabo.
Iyo Baydhaba, bravo. Muqdisho wuxuu u khudbeeyey ciidankiisa ayuu airboortka ku salaamay, ku khudbeeyey. Baydhabuu tegey oo macluul dadka ugu ku le-anaya, ku baaba'aya. Isigoo taasi ka xun ayuu wuxuu yidhi: horta waxaana ka xumahay, haddana ku faraxsanahay. Horta waxaan ka xumahay halkii aadanaha oo ka bilowday dadkii inay macluulayaan, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan imid halkii Aadan iyo Xaawo iyo ummadda oo idil, adduunka oo idil ka soo askumantay. Marka dalkan waa in degdeg loogu gargaara. Waxyaala noocaas ayuu akhrinayay. Laakiin taana marka way kasoo fakato, asna waa wiilkiisii baaba lagu bedelay. Doorasho deg deg waa tii la sameeyey.
Buugga waxaa ku tidhi Soomaalidu waa isirka ugu qaalisan ee haddana ama misena sii dabar go'aya.
Laakiin horta ummadda ma le-aan karta, ma ogtahay? Laakiin haddana calaamaad badan baa jira oo waa la kala firdhooday. Horta waa la kala irdhooday, waa la kala tegey, waa la kala firdhaday oo nin walba gees ilaa geesa la kala aaday. Dhalasho waxaa qaadatay oo ajnabi ah, dhalasho ajaanibaan qaadanay. Dalkii kolkaan imaanaya horta waa inaan fiisa soo helaa. Fiisa la-aan kuma soo geli kara dalkii aan u dhashay. Oo markaan imaado fiisa laga qaadaya $50 ah oo Canadian ama muwaadin Maraykan ama muwaadin dalalka Yurub ka tirsan baan ahay.
whatever
Marka waxa weeyaan waa bar baa tegey, barna abaar baa laysay, barna dagaalay ku le-edeen. Marka in la badbaadiyo, Ilaah baa horta wax badbaadiya. Waa inaan isdaba qabanna annaga naftigeenna ayay badbaadada ku jirtaa. Aan dhihi maaye dhalasho shisheeye ha qaadan, ku dhihi maaye saddex dhalasho kala duwan qaado, laakiin ogow inaad Soomaali tahay. Dalkan ima waxgeli, maalgeli, gobolkaad doontid ka maalgeli, Kismaayo ka maalgeli.
Meeshaa ka dhalatay un adigu.
Meesha adiga ka dhalatay ka maalgeli.
Deegaanka.
Dalkii baad maalgelisay. Dalkii baa habaysay. That is it. Sidaa u baxday ha noqon. Yani dal shisheeye dalkaaga maaha, dalkeeni maaha, waxba inoo tari maayo. Ummaddan li'anaysa ee daadadkii xanuunada ku la-anayana waxa u soo barto u imaada. Waa baraarujin bay iga ahayd, hala badbaadiyo. Waxa weeyaan baraarujin bay iga ahayd oo dhalinta aqoonta le aan ugu gon leeyahay inay maaragtay baraarugaano ee dalkan u damqaan, ee u soo jeestaan, oo Soomaali dib u heshiisiin loo sameeyo. Dib u heshiisiin loo sameeyo waa muhiim. Iisug, pointigan aan dhameeye. Haddaana dib u heshiisiin la sameynin, anigu caloosha ay bugtaa, adigu calooshaa ku bugtaa. Calooshayna waa in laisku dhaqaa, laisku xalaa oo laisku saafiyeeya. Adeer, shalay oo waxaan la sheegi karin ayaa dhacay. Dhexda laga geysta. Aniga taariikh la yaab lama ku dari karaa intaa yar. Lix nin baa dhexda gashatay. Dagaal la yidhaahdo 4 biloodna wuu socdaa. Kolkaa bilowday. Waxaa la yidhi: "Istaag." Waa istaag. "Yaa tahay?" War aniga Shuceyb baa la yidhahda, macalin Shuceyb baa la yidhahdaa, nin macalin Soomaaliyeed baan ahay. Soomaali waa kula nahay. Yaa tahay? Qabiilkaada sheeg. Anna waa nacaa qabiilka. Xoogaa marka intaan dhahayo: "War aniga niyo macalin Soomaaliyeed ahay, maxaa iga rabtaan?" Hadda aniga qola haddaa sheegatid, anigu qola aan sheegtaba ma garanayo.
Ila macallin waa ummadda wax la baraayo oo yani.
Qolooyinka ay raadinaya ina ahayba waan iska ogaa. Ya maxaaba maaragtay qolo qoladaa ii geeyey? War macalin Soomaaliyeed ahay aniga, macalinimadeedana iskaga shaqaystaan, maxaa iga rabtaan? Mid baa intay ku kacday xanaaqay, qoriga baadkiisa surka igaga dhiftay dhulka. Kolkaan sii dhacayna baal hoobiyaan nagu soo dhex dhacayba. Yani nasiib darre ka weyn ma jirto, abo. Yani labada Soomaali oo maanta magaca qabiil isku dishay, labadii waa in lasoo hor fadhiisiyaa dadkii, waa in laisku yimaadaa oo dib heshiisiin la sameeyaa, laisku calool xaaraa, kolkaaba wax socon karaan. Ilan hadda golihii baarlamaankay ku wada jiraan, golihii aqalkii saray ku wada jiraan, Golihii wasiiraday ku wada jiraan. Dib u heshiisiin waa muhiim. War Ruwaanda oo wada gaalo ah ayaa heshiisay.
Sax waa.
Oo gaalo ah, hadda Islaam xataa ahayn, siday isku dileen, isku xasuuqeenna meel dunida ee kamid ah oo ka dhacday ma jirto.
1 milyan ku dhawaad dada.
Haye, caruur uur hooyadood ku jira ayaa lagu dooxay oo lagu maaragtay la yiri waa reer hebel. Way heshiiyeen maantana, misena maanta waa heshiis, way isku yimideen, way heshiiyeen. Waa horumarka ka jira Bariga Africa ma jiro maanta Ruwanda ka jiro.
Meel baad xoogaa waa ugu horeysaa.
Kigali haddaad tagto waa
ugu quruxda badan.
Ugu quruxda badan Africa.
Iyo adduunkaba.
Adduunkay la tartamaysa, ay ka qurux badan tahay, ee ka amni badan tahay. Ya marka maxaa inoo diiday annagoo Muslim ah, Soomaali ah, inaan isku nimaano oo wada tashano? Anigu arrintaas aad baan u boorin lahaa, ku talin lahaa. Annagayna hortaallaa maanta, ma noqonaa Soomaali oo la wada leeyahay oo Soomaalidu wada leedahay?
Wada leedahay, sax.
Ya mise riwaayad baa jirta, riwaayad baa jirta oo la oran jiray, "Sidaa ma isku qabnaa mase waa qasalnaa?" Marka waxa weeye, waan ku boorin lahaa, waana ku talin lahaa in maaragtay barnaamijkan dib u heshiisiinta ay dowladda soo qaban qaabiso. Waayo dowladda oona soo qaban qaabin dib u heshiisiin ma socon karto. Aad baan ugu boorin lahaa, kula talin lahaa. Meelaha yaryarka ee siyaasadda aan kasoo dhexgalay ka mid tahay. Markaa siyaasad laga hadlayo waa in maarata maya siyaasaddu haddaanba ka hadlayo waxyaalahan oo kale waa ka hadlayaa. Dowladdeenna haynoo qabato dib u heshiisiin si dalkeeni noogu horumaro oo dalalkan deriska ah aan ka horeyno, lamid noqona maaha, aan ka horeyno ayaa wadaa. Waana ka horeyn jirnay, waana ka horeyn karnaa iminka.